Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Ogaal oo idinkaga imaanaya xarunta TV-ga Universal ee magaalada Nairobi. Barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa dhibaatooyinka qoysaska Soomaaliyeed ku haysta wadamada qurbaha. Waxaana barnaamijka nagala qaybgelaya Sheekh Maxamed Idris oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, dadka Soomaaliyeedna ay aada u jecel yihiin marka uu ka hadlayo guud ahaanba diinta iyo arrimaha bulshada, gaar ahaana arrimaha aynu barnaamijkan kaga hadlayno. Haddii aynu wax yar ka soo qaadano taariikhda Sheekh Maxamed Idris, shiikhu waxa uu ku dhashay gobolka Bari ee dalka Soomaaliya 1957dii. Waxbarashadiisa hoose iyo sareba waxa uu kusoo qaatay dalka Soomaaliya. 1977dii shiikhu waxa uu aaday wadanka Sacuudiga, halkaasi oo shiikhu kasii watay waxbarashadiisa dhinaca cilmiga. 1974tii ilaa 1975tii shiikhu waxa uu ka qayb qaatay ololihii lagu qorayay afka Soomaaliga amaba farta Soomaaliga. Shiiqa dalka Sacuudiga waxa uu kasii bartay cilmiga diiniga oo culimmadii halkaasi xaramka joogtay ayuu ka bartay cilmiga. Dadku Sheekh Idris waxay ku yaqaanaan dhinaca diinta, hase ahaatee hore shiiqu waxa uu u ahaa weriye ama qoraa, waxaana waxa uu ku qori jiray wargeyse kasoo bixi jiray dalka Sacuudiga oo lagu magacaabo Almadiina iyo Alnadwa, oo uu qoraallo ku qori jiray shiikhu. Kadibna shiikhu waxa uu u gudbay wadanka Maraykanka, waxaana shiikhu sidoo kale sanadihii 1981dii ilaa 98kii waxa uu shiikhu ka shaqeeyey shirkado kala duwan oo wadanka Sacuudiga ku yaala. Shiikhu waxa uu haystaa shahaadada masterka oo uu ka haysto dhinaca diinta Islaamka, waxaana uu ka qaatay jaamacad islaamiya oo ku taala dalka Maraykanka. Sheekh, waan kaaga mahad celinaya adoo safar ku jooga Nairobi inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Barnaamijkeenu, sidaan sheegno, waxa uu ku saabsan yahay dhibaatooyinka qoysaska ku haysta ee wadamada qurbaha. Qurbaha in badan ayaad ka warqabtaa, arrimo badan oo ku saabsan dhibaatooyinka qoysaskana waad ka hadashay. Maxaad ku sifayn kartaa dhibaatooyinka heerka ay gaarsiisan yihiin qoysaska Soomaaliyeed ku haysta wadamada qurbaha?
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allah wslam wbaarak calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa ku mahadsantihiin soo dhoweynta iyo barnaamijka aan idinkala qaybgelayo, gaar ahaana ku saabsan arrimaha bulshadeenna, khaas ahaan qurbaha. Waana salaamayaa dhammaan walaalaha xaadiriinta ah iyo walaalaha daawanaya meel kastoo ay ka joogaan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intaa kadib, dabcan waa shay iska macruufa ummad haddii ay dhulkeeda ka qaxdo oo dhul qurba ah oo aan la diinahayn, la dhaqan ahayn, la af ahayn ay tagaan ama u qaxaan, inay dhibaatooyin iska dhici karaan badan soo wajihi kara. Qurbuhu dee ma wada xuma, oo waxa weye qofku haddii uu dhulkiisii ka tago oo dhul kale uu u aado, ama maciishad raadis uu yahay ama nolol raadis uu yahay, wax wanaagsan iyo wax dhib badanba wuu la kulmi karaa. Marka waxyaalo badan oo wanaagsanna waa jiraan oo dadka Soomaaliyeed ee qurbaha u qaxay, oo meeshaan aan joognaba qurbaha ay ka mid tahay, inkastoo ay dalkii aada ugu dhowdahay oo dalkii oo kale ay tahay, way la kulmayaan. Wanaag badanna waa jiraa, dhibaatooyinna way jiraan, dhibaatooyin xagga qoyska. Marka insha Allah markaan hore usii galno ayaan faahfaahin karnaa, laakiin qoyska qurbaha waxaan dhihi karnaa dhibaatooyinka kala duwan oo ugu badan oo soo wajahaya waxaa weye xagga burburka qoyska, oo qoyska masalan furiin uu yimaado oo qoyskii uu burburo. Waxaa kale oo ka mid ah in ilmihii dhibaato ay soo waajahdo oo waalidka midkood uu la keli noqdo, gaar ahaan dumarka uu la keli noqoto. Taasuna waa mid furiinka ka dhalata badanaaba iyo burburka qoyska. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka xagga soomaalinimadii oo ka lunta ilmaha iyo ubadka badan oo ku koraya qurbaha. Waxaa ka mid ah waxyaalo badan oo qurbaha loo maro oo dhibaatooyin reerkii kala fog yihiin, masalan qoys kala fog yahay, ama dhibaatooyin kale oo la xiriira xagga masalan weligii oo gabadha ka fog markii ay nin isbeersanayaan ama ay wada israaciyaan. Sidaasoo kale Waxyaalaha lagu dhoofo oo iyaduna badanaaba keenta dhibaatooyin badan, oo laga yaabo ninku inuu gabar aanay isqabin ku dhoofiyo xaaskiisi inay tahay, ama gabadhu ay ku dhoofiso nin kale inuu yahay ninkeed, ama waxyaalo kaleeto oo ku saabsan oo isdabamarinta noocaasa, iyadana dhibaatooyina ka dhasha oo badan. Arrimahaas oo dhan waa waxyaalaha qurbuhu la yimi bay ka mid tahay.
Intaana su-aasha labaad u gudbin, waxaan rabaa in aan u mahad celiyo qaar ka mida dadweynaha ee Soomaaliyeed ee xaafadda Islii oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Waqtigooda in ay barnaamijka usoo horaan waan uga mahad celinaynaa. Sheikh, 13-kii bishii labaad ama bishii February ee sanadkii 2013-ka barta aad ku leedahay Facebook waxaad ku soo qortay warbixin aad kaga hadlayso dhibaatooyinka ee qoysaska. Waxaad u sababaysay oo aad ka hadashay burburka qoysaska iyo khilaafka ku yimaada iyo caruurta oo dayacma. Waxaad u sababaysay qaabka lagu tegayo marka hore qurbaha, oo ah in gabar ay walaalkeed ku qaado waa ninkaygii, ama wiil uu ku qaado waa xaaskaygii gabar la dhalatay. Waxaad leedahay marka arrimahaasi ama dembigaasi la galay ayaa u sababa. Ilaa iyo hadda sabab ka weyn ma kuu soo baxday markii aad warbixintaas qortay kadib?
Horta dhibaatooyinku waa badan yihiin sidaan sheegay. Waxyaalaha mushkilaadka ah furiinka ka mid ah waxyaalaha ugu muhiimsan ama mushkilooyinka ugu muhiimsan oo xagga burburka qoyska ku yimaada waxaa waye si fudud inuu furiin ku dhaco, reerkii halkaa uu ku burburo, ilmihiina ku dayacmaan. Waxyaalaha dhibaatooyinka bay ka mid tahay sidaan sheegay. Barta Facebooka waxaan soo dhigaa mushkilooyin badan oo dadweynuhu ila wadaagaan, oo rag iyo dumarba qaar ka mid ah ayaan soo qoraa. Kadibna waxaan ku ururiyaa kitaabo qaarkood soo baxeen oo hadda aan la daabacay, oo mushkilaadka ama dhibaatooyinka qoyska wajahaya qurbaha qisooyin ka mid ah oo dadku ila wadaageen ayaan ku qoray, oo horey aan qaarkood u soo qoray. Waa ka mid marka mushkilada hadda aad tilmaamayso, qaar badan oo qisooyinka ka mid ah ayaan soo bandhigaa. Nacam, waxaa kale oo ka mid ah dhibaatooyinka, sida aan sheegay, weli la-aanta gabdhaha iyo dhalinyaro badan oo qurbihii aaday ay maaragtay isku nikaaxsanayaan. Nikaaxaasuna dabcan sida aan ognahay, haddii weligii uu ka maqan yahay meesha, nikaax ansaxaya ma aha. Laakiin markii mushkiladu dhacdo kadib ayaa dhalinyarada in badani ku baraarugeysa ama dumarkaba ka mid ah. Waxaa ka mid ah arrintaas hadda aad sheegtay oo ah yacni waxyaala innaga diin ahaanba dee iyo akhlaaqan dad muslinaan nahay, laakiin dadku markay qurbahan doonayaan inay xataa lacag ku kala qaataan oo ku kala iibsadaan, in ay gabadhii dhoofiso niman kale ama ninkii uu dhoofiyo gabdho kale oo aan markaa isaga ayan isqabin ama xiriiro lahayn, laakiin uu ku dhoofiyo ama xaaskiisi inay tahay. Marar badan inuu xataa walaalihiis ku dhoofiyo ama walaashiis ku dhoofiyo inay tahay xaaskiis. Taasna dhibaatooyin badan bay keentaa hadhow oo maaragtay qaanuuni ah oo xataa dalalka ay tegayaan, qoyska laftigiisana dhib bay u keentaa. Waana wax hadda diin ahaanna u reeban, akhlaaq ahaanna u reeban, oo qofku beentaas inaanu sheegi karin, qaabkaasna u dhaqmi karin. Qofka muslimka ah waxa uu raadinayo inuu wax xalaala ku raadiyaa wanaagsan oo fiican, haddii kale dhib bay u keenaysa.
Laakiin sheekh, dadka Soomaaliyeed waxa ay ka eegaan inta badan dhinaca iscaawinta. Waxaa laga yaabaa gabadhii wiil abtigeed dhalay ama wiilkii gabar eedadiis dhashay ama habaryartiis dhashay oo qaraabo la ah inuu ku caawinayo. Diintu ma fududaynaysa miya in sidaas laisku caawiyo?
Diintu asal ahaan in la iscaawiyo ayayna amraysaa, waa amar wey, laakiin waxaa la isku caawinaya waa inuu yahay wax bannaan oo sharci ahaan u bannaan. Wixii daruuro ay keento, beentu sideeda waa xaaraan waaye asal ahaan, waan ognahay, qof kastoo muslima waa ogyahay. Wax markaa nafta lagu badbaadinayo oo daruuro keento gaar ah mooyaane. Marka saas darteed waxa keenaya ma jiraan, dhoofintu ma noqonayso sabab, uma noqon karto xujo, uma noqon karto caawinta in lagu dhaco dembiyada noocaasa.
Qurbaha waxaa ku badan qaybsiga hawsha guryaha, oo inta badan diinta Islaamka way qabtaa, laakiin kuma badno dalkeena Soomaaliya iyo dalalkan kale ee dadka Soomaalida ay joogaan. Laakiin wadamada reer galbeedka Waxaad moodaa inay hawshaasi ku badan tahay oo ninkii iyo xaaskiisi markay tagaan qurbaha, caruurtii ay u siman yihiin, hawshii guriga ay u siman yihiin, laakiin ragga qaarkood waxay arrintaasi u dareensan yihiin cadaadis kaga imaanaya haweenka, iyagoo oo raggu markaasi ka baqaya sharciga ama tixgelinaya sharciga waddanka ay joogaan. Fikirka noocaasa ragga qaba oo qaba in haweenka oo cadaadis kaga imaanaya hawshii guriga in ay la qabtaan ah, muxuu kula muuqdaa?
Arrintaas wax saxina waa ka jiraan, wax qaladina waa ka jiraan. Waxay soo hosgelaysaa dhibaatooyinka khilaafka ka dhexdhaca qoyska dibadaha. Khilaafaadka qoyska dibadaha ka dhexdhaca kow waxaa ka ah arrinta dhaqamada, saameynta dhaqamada dibadda ay ku yeelato dadka Soomaalida, rag iyo dumar midkay yihiinba, markay qurbaha tagaan saameynta ay ku yeelanayso dhaqanka dhulkaa ka jira, saameyntu ku yeesho khilaafka qayb bay ka noqotaa, oo sida hadda arrimaha ay sheegayso kaleeto ay ka mid tahay. Waxaa kale oo ka mid ah arrimaha khilaafka keena dhaqaalaha, oo waxaa laga yaabaa dee dhulkan inuu ninku reerkiisa isagu masruufan jiray, umuurta mas-uul ka ahaa. Xagga markii la tago masalan wadamada qurbaha, waxaa ku badan in dowladdu ay mucaawano masalan siiso qoyska, qof walbana si gaara u siiso, oo ilmaha mucaawano loo qayro, xaaska mucaawano. Dad Soomaalidu cayrta ay ku magacaabaan, laakiin mucaawano la yiraahdo magacaas xun bay u bixiyaan cayrta, ama aqaan inuu sax yahay iyo in kale, laakiin waa mucaawano dowladdu ay ugu talagashay dadka danyarta ah inay ku kabto noloshooda, ama ha noqoto xagga kirada guryaha, ama ha noqoto xagga ilmaha iyo maarata in laga kabo, ama ha noqoto xagga qofka shaqo la'aan hadduu yahay in laga kabo. Waa kaalmo bulsho waaye ya Soomaalida cayr bay u bixisay ya. Dhaqaalahaas marka soo gelaya qoyskana khilaafaadka qayb buu ka noqo, oo gabadhiina inay dhaqaalihii qaybteeda ku tasaruftay rabto, hadda ehelkeedii iyo dadkeedii iyo waxeeda u tarto. Ninkiina wuxuu rabaa miisaaniyaddii, budgetkii inuu isagii wax cusub oo ina soo galay waaye inaan aqoon jirin. Khilaafkii qayb bay ka noqotaa. Isfaham darrada qayb bay ka noqotaa khilaafka labada qof isfahmi waayeen. Xagga arrinkan aad tilmaanto oo shaqada iyo dhaqamada xaggaa jira, Islaamku waa yacni arrin ka jira oo sax ah in ninku reerkiisa u caawo. Nebigu calayhi salatu salaam kaana fi mihnati ahli, kaana fi yani xaajati ahli, qoyskiisa uu kaalmayn jiray, neefkuu lisi jiray, deedintuu dhigi jiray, kabihuu toli jiray, waxyaalihiisa uu samaysan jiray, shaqooyin uu samayn jiray, reerka uu ka caawin jiray, dabku shidi jiray, ma garanaysaa? Marka taasu mid Islaamka agtiisa laga ogol yahay wey, bal layna amriyo. Laakiin dhinaca ay qalad ku leedahay in xoogaa laga badbadiyo, oo masalan laga yaaba gabdhuhu markay xaggaas qaarkood dhaqamadaas kulmaan inay ninkii markaa kula xisaabtanto, ilaa waa inuu hawlihii oo dhan la qaybsado, qaab saasa u qaybsado, waqtiyadaas u qaybsado, maalintiisa kariyo, maalintiisa ilmaha qabto, maalintiisa waxaa dhaqo. Taasuna waxay keentaa dhib badan bay keentaa oo khilaaf ah, oo haddii laga badbadiyo arrin saxa maaha. Laakiin asal ahaan Islaamku waafaqsan inuu ninku xaaskiisa uu caawiyo, khaas ahaan haddii ay xanuunsan tahay ama u baahan tahay ama shaqadii ka badato ama ilmihii badan yihiin, in la caawiyo way tahay.
Sheekh, wadanka Maraykankaad ka timid oo dad badanoo Soomaaliyeed ku nool yihiin, in badanoo joogtana ay ka cawdaan dhibaatooyinkan ku haysta wadamadaasi qurbaha, gaar ahaana Maraykanka. Wadamo kalaa tagtay oo aad safarro ku martay. Markaad eegta arrintan, in badanna waad ka hadashay sidaan hore u sheegnay, yaa eedda iskale? Ma ragga Soomaaliyeed ee qurbaha joogaa eedda iskale, mise haweenka Soomaaliyeed ee jooga qurbaha ayaa eedda iskale? Yaad dhihi kartaa eedda dadkaasa iskale?
Su-aashu xoogaa si sahlan sidaas qolana eedda lagu saari karo maaha, sababtoo ah inaad qolo keliya eed saarto ama qof aad eed saarto, maxkamad iyo cadaalad bay u baahan tahay. Marka ma dhihi karno qoladaas keliya eedda leh, haddii kale waa arrin lagu degdegay bay noqonaysaa. Laakiin si guud ahaaneed waxaan u dhihi karaa waa la wadaagaa, dadkoo dhanna ma aha, dadkoo dhanna ma aha. Qoysas badan oo alxamdu lilaahi dhisan oo tafaahum leh oo wanaag leh, ka faa'iidaystay meelaha ay joogaan, iscaawiya, dhisan, fiican ayaa jira. Taasna waa inaan xusnaa. Musaabaqaad waxaan ku qabanaa Qur'aanka Kariimka ah oo lagu xifdiyo, Qur'aanka lagu xifdinayo. Saad ogtahay, Maraykanka iyo Yurub, Australia kulliba way ka dhacdaa, ha loo kala badnaado, Maraykanka iyo Yurubta ugu badnaadaan iyo Canada.
Caruurtaasba qoysas baa soo saaray, hooyooyin iyo aabayaal Soomaaliya baa soo saaray. Musaabaqaadka ugu badan ama tartanada ugu badan bay caruurtaas Soomaaliyeed ku qaadaan Qur-aanka ay ugu sareysaa iyo waxbarashada. Waxaa kaloo jira waxbarashada inay aada ugu badan yihiin hadda ama jaamacaadka ama iskuullada ardayda Soomaaliyeed, ama ha noqoto Yurub ama ha noqoto Maraykan. Nacam, ma aha inaan fiirino keliya dhanka xumaanta oo waxyaalaha inaga lumay iyo dadka inaga lumay ama caruur gangs inaga noqotay, wax jira waaye, waana nolosha iyo bay-adda keenaysa dhibaatada ay soo galeen dadku. Laakiin dhinaca wanaagsanna wuu jira oo waxaa aada u badan. Marka haddii aan idhaahno ragga iyo dumarka labadaba waa la wadaagaa baan dhihi karnaa si guud ahaaneed. Waxaan kaloo si guud ahaaneed u dhihi karnaa oo arrin noo muuqata oo markhaati aan ka nahay ay tahay in ragga xaggooda gaabis badani ka jiro marka ay noqoto qoyska ilaalintiisa iyo meerkiisa. Masalan, waxaan u dhihi karaa hadda masaajid badan iyo dugsiyo badan ayaa ka furan dhulalkaas Yurub iyo Maraykan iyo Canada iyo Australia, meelaha qurbaan. Caruurta waxaa had iyo jeer daba jooga, had iyo jeer ilaalinaya, had iyo jeer sii wada dugsiga ku sii wada, ka soo wada, la daba taagan, ilmihii ilaalinaya waa dumarka wey. Ya dowrka raggana waa ka maqan yahay, kaalintoodii waxaad moodaa inay gaabis tahay. Dhinac kaleeto markaad fiiriso, masalan haddaad u yeerto waalidiinta oo aad tiraahdo maanta shir baa jira, waalidiintu waa inay isu yimaadaan dugsiga, dugsigaasoo 500 oo arday laga yaabo inay dhiganayso, 80% waxaa ku imanaya waa hooyooyinka waaye, aabbayaashii ma joogaan. Ama waxaa laga yaabaa inaanayba garanayn ilmahooduba meelay marayaan aabbayaal badan. Marka dhinacaas waa la dhihi karaa. Dhinac badanna way jiraan dumar ka badbadiyey xoogaa oo maaragtay raggoodii ama guryaha ka saaray ama boolis ugu yeeray ama marada u tuuray, waxyaalahaad maqashaan oo dhaca dumarka qaar bay ka dhacdaa. Arrin fiicanna ma aha, waana arrin jira. Marka lama guud ahaan lama dhihi karo raggaa gardaran, dumarka keligood baa gardaran. Waxaana ila tahay saan sheegay inay u baahan tahay qadiyo walba iskeed in loo fiiriyo. Rag gardaranina waa jiraan, dumar gardaranina waa jiraan.
Khilaafaadka iyo dhibaatooyinka qoysaska ee wadamada qurbaha waxyaabo badan ayaa loo sababeeya, adiguba waad sheegtay. Waxaa jiroo kale xagga caawinta qaraabada labada qof, aabbaha iyo hooyada qurbaha wada jooga. Waxaa laga yaabaa in ay isku qabtaan reerkaygiyaan wax u dirayaa iyo reerkaygiyaan wax u dirayaa. Arrintaasi oo aakhir qaarkood keena in reerkii burburo oo qoyskii kala tago, halkaasina caruurtii ku dayacmaan. Arrintaasi maxaa lagu xallin karaa markii labadii qoys isku qabto? Tusaale ahaan, labadii qof markay isku qabtaan arrintaasi, yaa laga rabaa xalka? Sideese loo wajihi karaa oo ay u wajihi karaan qoyskaasi?
Waa dhab weeye oo saan tilmaamay, arrinta dhaqaaluhu waxay ka mid tahay waxyaalaha khilaafaadka keena, oo lacag markay timaado khilaaf baa imanaya, xoolo markay yimaado adduunku waa fitno sidiisa. Waxaa laga yaaba marka hore oo aan waxba lacagi jirin, waxba xoolaa jirin, inaan la iskhilaafin, laakiin markii lacag ay timi meesha soo gashay ama xoolo soo galaan, khilaafki inuu bilowdo. Aniga reerkayga waxaa looma dirin, adiga intaas maaragtay dadkaaga u dirtay, adiga tolkayga waxaa uma diri kartid. Marka waxaa fiican intaas laga heshiiyo. Horta sideedaba asal ahaan gabdhaha dee ummadda Soomaaliyeed burbur baa ku dhacay, dhibaata ku dhacday, waxayna noqotay gabdhihii inay yani waalidkooda caawiyaan. Laakiin asal ahaan sida yani dabiiciga ah ama caadiga ahi waxa weeye islaamku gabdhaha wax masruufa korkooda ma saarin, waxay iyagu caawiyaan mooyaane. Gabar markay tahay yar tahay aabaheed mas-uul buu ka yahay, markii nin guursado ninkeeda mas-uul ka ah, markay hooyo tahay nin wiilkeeda mas-uul ka ah. Yani mar walba iyada xagga islaamka sharci ahaan iyada takliif yani lama dul saarin nafaqo, cid inay masruufto lama dul saarin oo islaamku ma saarin. Iyada mar walba mas-uul baa laga yahay hadday gabar tahay, hadday hooyo tahay, hadday xaas tahay, hadday mar walba. Laakiin ninka isaga waajib ahaan bay u saaran tahay masaariiftu iyo mas-uuliyaddu iyo kufadu gaar bay u saaran tahay. Marka horta arrinka asalka ah in la ogaado waayo. Midda labaad, yani xoolahan marka waxay ku soo galeen inay labada qof isla fahmaan. Xoolahan ma waxay ku yimaadeen ninkan musaacadadiisa, kaalmadiisa, ma waxay ku yimaadeen labadooda kaalmadooda, ma waxay ku yimaadeen ilmaha, kadibna ay ka heshiiyaan oo isla maaragtay egaan wixii Waalidkeed loo dirayo, wixii isagu waalidkiisii ku caawinayo, wixii isagu gaar u leeyahay xoolihiisa oo uu shaqaystayna haddee isagaale inuu ehelkeeda ka xiriiriyo waa arrin wanaagsan, laakiin waajibaad buu leeyahay ka horeysa. Iyadoo waxaa jira walaalo ay leedahay oo waalidkeed leeyahay oo waajib saaran yahay. Marka in arrimaha dhinacaas oo dhan laga fiiriyo ayaa loo baahan yahay oo laga heshiiya, inaan lagu kala boodin oo lagu kala tegin ayay mudan tahay sida wanaagsan.
Dhinaca shaqada haddii aynu ku soo laabanno, waxaa jira mararka qaar waxaa dhacda in aabbihiina shaqeeyo, hooyadiina shaqayso, caruurtiina looga tago dad shaqaale ah, taasi oo odayaasha qaarkood ay ka hor yimaadaan oo hooyadii ay ku qasbaan inay guriga joogto, hooyadiina laga yaabo in dad badan ay ka dambeeyaan oo Soomaaliya ay uga timid ama meelo kale oo Africa ay joogaan, halkaasna caruurtii isdhiidhiib ay ku sameeyaan, taasoona saameyn ku yeelata xagga waxbarashada caruurtii iyo ka warqabkii. Arrintaasi markii ay timaado oo hooyadiina ay shaqo u ordayso, aabbihiina shaqo u ordayo, maxaa xal u ah?
Xal waxa uu ah labadan qof dabcan waa shirko guurku. Asalkuna waxa weeye aabbuhu inuu ninku isagoo ka soo shaqeeyo banaanka reerkii uu kafaalo qaado mas-uuliyaddooda, waxay u baahan yihiin baahidooda daboolo, sidaas way asal. Gabadhuna ay gurigii iyo hawshii hoose ay iyaduna u qunto mas-uuliyadda, saasay u kala qaybsan tahay, islaamku kala qaybiye. Haddii markaa ay u baahdaan gabadhii inay shaqayso oo aanu ninkii ku filnayn, way yeeli karaan wixii maaragtay xuduuddeeda ahay, iyadoo lagu yani aan laga badbadinayn haddii loo baahdo way. Laakiin sida asalka ah waxa wey gabadhu inay maaragtay howlihii hoose oo guriga iyo caruurta iyo ay maaragtay ku gaabsato, isaguna uu reerka kafaalo qaado oo gabadhii iyo caruurteedii iyo nolol wanaagsan iyo siduu ugu abuuri lahaa uu ku dadaalo. Sidaas way horta sida asalka waajibkaa. Gabadhi hadday markaa tiraahdo sida dhacda oo qurbaha ka dhacda marar badan, dee anigaba reer baa sugaya, haddii adiga reer ku sugaayo ya anigana reer baa sugaayo, meelaha qaarkood way ka dhacdaa. Laakiin arrinkaas ilmihii oo ku dayacma, tarbiyadii ku xumaata, dhibaatooyin badan baa ka dhasha. Marka markaasoo kale waxaa loo baahan yahay la kala hormariyo muhiimaadka la kala eego. Ma waxaa muhiimsan gabadhi hadday qoys leedahay oo reer leedahay, ma ilmaheeda iyo tarbiyadooda iyo guriga la joogooda ayaa u muhiima oo hormarsan, mase reerkeedii inay caawiso baa horumarsan? Kee horumarinaysa? Yani reerkeeda inay caawiso wax loo baahan yahay, inkastoo iyada saan sheegnay ayan waajib ku ahayn, raggay waajib ku tahay. Mase caruurteeda horumarsan? Markaasoo kaleeto waa in caruurta la hormariyaa, gurigeeda la hormariyaa, waajibaadku way kala horeeyaan, aad og tahay. Marka waa in saas lagu fiiriyaa oo aan loo burburin gurigii iyadoo dad kale lagu caawinayo aan loo burburin.
Adiga intii aad joogtay wadamada qurbaha, gaar ahaana dalka Maraykanka oo aad ku nooleed muddo ilaa haddana aad ku nooshahay, kiisaskii ugu badnaa ee dhinaca arrimaha qoysaska ee lagula soo xiriiriyey ama aad ka qayb gashay xalintooda, kuwooda ugu waaweyn aad isdhihi karto waad xalisay ama waad la kulantay, wax ma nooga sheegi kartaa, sheekh?
Mushkilaadku way badan yihiin oo hadda maalin walbayna soo martaa khilaafaadka la isku qabto. Saan sheegay waxaa ka mid ah dhinaca dhaqaalaha. Taasna waxaan ku xalinaa hadee inaan maaragtay la hadalno labada qoys, ninka iyo gabadhaba, u caydayno waajibaadka siday kale yihiin. Waxyaalaha ugu badan oo dhibaatooyinka ah oo na soo mara waxaa ka mid ah khilaafka uu keenayo kala fogaanshaha, oo gabadhii meel ku nooshahay, ninkiina meel ku noolyahay. Masalan ninkiiba halkan Africa uga tagtay, Kenya joogaa ama Africa joogaa, iyadiiba xagga jirta oo waxaa u soo baxay, waxay ku dhooftay line bay ku dhooftaa dhici karta. Marka isagiiba halka ku haraya xoogaa, markii xagga jirto linekii waa isagii waa suurtoobi waayeysaa inuu yimaado. Ya isoo fasax baa marka imanaysa, dee maaragtay niyo anig kuma xirnaan kari, adigina halkaasaad ku xiran tahay. Isagana waxaa laga yaaba marka hore inuu sii dabray oo is leeyahay gabadhan ya bal lugta kusii xiro maadaama ay dhoofeyso, hadhowna adigana xagga haku maaragtay ha kuu sii kaxayso. Dhalinyaro badan oo saa u fikirtaa baa jira. Dhalinyaro badan oo gabdhaha dibadaha jooga iyagana ay maaragtay saa ku heshiiyaan oo.
Ninkii qurbaha uu ka imaanayo, gabadhii qurbaha ka imaanayso oo ninka halka joogo, ya iyadana problems badan ama dhibaatooyin badan baa ka yimaada. Ama wiilkii oo halka jooga oo gabadhii xagga jirto, ama gabadhii oo xagga jirto, ninku halkan joogo, taasna dhibaatooyin badan oo ka jira. Anigu waxaan kula taliyaa qolo walba meeshay joogto hayse imaansadaan, yacni sida badan ninkan halkan jooga waxaan leeyahay gabdhaha halkan jooga iimaanso, ya laakiin gabadha halkan intaas isku xirto hadhow rafaad u yimaado, dhibaatooyin yimaadaan, waxyaalo badan baa, khaasatan haddii niyadda guurku ay tahay inaad ku dhoofto ama inaad waraaqa ku hesho ama inaad baasboorra ku hesho ama inaad gabdho badan oo soo xiriirayo o dhan ninkaas saas uu khiyaamay, niman badan oo soo xiriirayo saas maaragtay aad u fara badanta. Marka meelahan weliba haddee meelaha fartu ku gudan tahay Nairobi baa ka mid oo arrimahaasu aadka uga socdaan rag iyo dumarba aad maaragtay aad iyo aad. Marka reer Nairobi waxaan leeyahay arrimaha Ilaahay uga baqa, uga cabsada. Waxaa maaragtay bal arrimaha fududay, yani dhalinyarada meelahan ka ugaarsanaya social mediada iyo waxaas, iyo gabdho Yurub iyo Maraykan jooga iyo gabdhaha halka jooga, niman Yurub iyo Maraykan jooga iyaguna halkaa social media ka ugaarsanaya, bal kala joogaan isleeyaho, qolo walba qoladooda ha ku eka.
Laakiin sheekh, hadalkaa dadaa waxay u arki karaan waxaa jira dhalinyaro laga yaabo inay fursad u tahay inuu gabar ka barto Maraykanka amba Yurub, sidaasna ay ku geyso, wiilkiina sidaas laga yaabo inuu qofkii qoyskiisa ku caawiyo, ama gabar sidaasoo kale iyadana fursadaas u hesha ee qoyskeedii sidaas ku caawiso. Mararka qaar soo inaad gabar ka raadsato qurbaha soo ma noqon karto, ama wiil ka raadsato soo fursad ma noqon karto?
Diidani dad Soomaaliyeed oo geyaan isu ah waaye haddii ay heshiiyaan ma aanan ku oran, yani waa arrin aan bannaanayn ma dhihin anigu, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa mushkilaadka na soo maray say u fara badan yihiin darteed baan anigu waxaan u arkaa in maaragtay waa anin ra'yiga gaarka ah baan kula talin wiilka inay dadkan halkan dadka agaarkiisa la duruufta ah ee inuu ku ekaysto. Masalan maalintooda gabar baa igu soo qoreysay Facebook, masalan wiil baa xaggaas joogay, social media iska baranay, waan tegey, waan soo kaxeeyey, waan intaasoo jeer baan u tegey intii laynka socday, anigaa lacagteyda ku dhoofayey, anigaa maaragtay tegayey, anigaa soconayey, isagii baan lacag siinayey, isaga waagii dambe waan keenay. Markuu halkan yimi wuxuu bilaabay kurus kale iyo baar kale inuu la soo baxo, iga guur, iga guur. Marka ninkan intaa kusoo bixiyey ku leedahay, anigu waxaa kusoo kharash gareeyey ya oo hadda aan wixiiba aqoonsanayn. Adiga laftigaaga nin ahaan baa tahay oo kuma fiicna in lagu yidhaahdo ya waxaasaan kugu soo bixiyey, waxaasaan kugu soo kharash gareeyey. Waa tii la dhihi jiray qaanta dumarku ma harto, ma harto, ma harto, waxaas kugu soo bixisa maalin shina sawtaan maalin heblaayo ku siiyo kunka way ku leedahay laga yaaba inuu. Marka waxaan leeyahay niman yahow, ha isku dhibaatooyinkaas isgelinina badan. Haddii aad gabar aad isfahmaysaan heshaan, ma reebana, laakiin ugaarsiga noocaasa ragga ku nool iyo gabdhaha noocaas ku nool baan leeyahay ha ka digtoonaadaan.
Sheekh Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Laakiin waxaa jira rag Nairobi degan oo ilmahooda biisho oo reerkoodiina biisha, xilli badanna ka maqan haweenkii ay qabeen, laakiin haweenkii ay raalli ka yihiin. Taasoo kale maxaa la dhihi karaa?
Kala fogaanshuhu sidiisaba wuxuu ka mid yahay waqti badan hadduu ninku xaaskiisa ka maqan yahay, gabadhu ninkeedii ka maqan tahay waqti badan. Kala fogaanshuhu sidiisa wuxuu ka mid yahay asbaabaha quluubta kala kaxaynaya oo kala fogeynaya, mushkilada keenaya qoyska burburkiisa. Waa ka mid kala maqnaanshaha badan oo dheer. Marka ninku waxaa wanaagsan gabadhiisa inuu ku dhaqdo meesha uu ku nool yahay, inuu ku dhaqdo ama galbeedka ha ahaato iyo qurbaha, ama ha ahaato meesha uu joogo oo dalkiisii iyo Africa iyo meesha uu joogo. Sideeda nin halkan joogay inuu xaaskiisii yiraahdo sii dhoof ama waa ismehersanay adigu orod sii tag, arrin saxa ma aha totally. Dhallinyaradana waan u sheegaa aniga, Facebookayga waa ku qoraa, meelo badan waan ku qoraa. Gabar ayadu sii socota oo dhoofaysa, ama ha ahaato mid dhoofku horay ugu xirnaa, ama ha ahaato mid hadda adigu markaad mehersatay dhoof u soo baxay, ha isku xirinaan ku leeyahay, ka joog. Haddii kaleeto adiga wixii aad ka yimaada mas-uulka ah. Marka kala maqnaanshuhu arrin wanaagsan maaha. Ragga ka maqan dumarkooda waqti badan halkan, inkastoo ay ku masruufayaan oo wax ku siinayaan, haddana dhibaatooyin badanaa ka dhalanaya, imtixaan baana ka imaan karaa, fitnooyin badanaana ka dhalan kara, oo gabadhiina uga dhalan kara, ninkana uga dhalan kara. Waan la ogey wax badan oo aan ognahay oo aanan sheegi karinna waa jira, naloo soo qoro, naloo soo sheego.
Waa tahay, Sheekh Maxamed Idriis aad buu u mahadsan yahay. Waan filayaa dadka na daawanaya iyo kuwa halkana la joogaba intuba inay ka faa'iidaysan doonaan dardaarankaasi, si gaara reer Nairobi oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya. Markan ayaan sii doonaa fursadda su-aalaha ay qabaan si shiikha ay u weydiiyaan. Barnaamijku waxa uu ku saabsan yahay dhibaatooyinka qoysaska ku nool wadamada qurbaha. Nairobina waxa ay ka mid tahay meelaha uu shiiqu ka hadlay oo si aad ay dhibaatooyin uga jiraan, oo raggii ay uga tagayaan haweenkoodii muddo badan ay ka maqnaanayaan, sidoo kalena haweenkii ay raggooda uga tagayaan oo muddo badan ay ka maqnaanayaan, taasoo dhibaatooyin ay ka dhashaan mararka qaar. Qaar ka mida ee dadka nagala qaybgelaya barnaamijka, ciddii su-aal qabta gacanta ayay taagaysaa. Magaciisa ayaad ku magacaada ayaad ku bilaabaysaa, kadibna su-aasha ayaad soo gudbinaysaa.
Magacayga Muxiidiin Saxardi Cabdi baa la dhahaa. Su-aasha haddaan u gudbo, waxaa jira yar saaxiibka maalinta arrin ku dhacday inay dhaheen gabar baa xagga dibadda ka jirtay. Soo sheekhu hadda sheegayay, way isguursa, halkan bay gabadh imaatay, gabadha way laabatay, inay wiilka usoo dacwotay damacday. Marka muddo dheer adigu processku socday, gabadha xagga wax ka waday, wiilka waa loo yeedhay. Wiilkii markii hore waa loo yeedhay, adigu interview ahaa. Markii dambe waxaa la yidhi caddayn sidaan u helo waa inaan helo set aad isticmaashan ama media idinkoo isticmaalaya romantic words, yani ereyo, ma garanaysaa. Marka arrintaasoo kale diintu maxay ka qabtaa? Yani in ruuxa muslimka ah calafkiisa Ilaah baa qoray, laakiin haddana in waxaa lagu xidho. Su-aasha koowaad waa taas. Su-aasha labaad, waxaa jira dad ayagoo awooweyn halkan ka baxay oo carruur iskule oo isguursaday oo halkan deganaa muddo, khilaafna marka ayadoon iska jirin, isla warkaas halka ay ku noolaayeen, xagga markay isla tageen inuu khilaaf ka dhashay oo labadii ruux matalan ba waaweynaa ay kasoo kala boodeen. Duqi uu leeyahay duqdan Maraykan bay igu aragtaa, igu maaragtay igu bahdilaysaa. Duqdan ay leedahay duqan waxaa weligii waan usoo samraayay, hadda isagaa dhib ka wada. Su-aasha labaadna waa taas. Su-aasha saddexaad waxay tahay dhallinyarada waxaa jirta hadda ama South Africa jooga ama halka jooga ama waxyaalo badan ka arkay oo guursadeen dad macnaha ka waaweyn ama maamo ka weyn oo joogta Maraykan. Isla markaa dhallinyarada, marka shakhsiga guursanaya dhallinyarada ah, maamada waxay soo dhali karta way soo dhashay, laakiin asaga ujeeddada uu ka leeyahay, anigu markaan fiiriyo waxaan is idhi inuu ku tago raa markuu xagga tagana uu furo. Marka bal arrintaas laftigeeda ayadana in wax laga dhawaan jeclaan lahaa. Aad baa mahadsantihiin.
Su-aasha ugu horeysa ku weydiiyey Muxyidiin waxau yidhi labada qof markay isku dacwoonayaan, gabadh wiil u dacwoonaysa, haddii lagu xiro ereyo jilicsan amba ereyo loo yaqaano romantic waxa loo yaqaano, diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Horta waddan walba qawaaniin buu leeyahay oo dee waddamadaas ay u baxayaan iyagaa qawaaniintooda degsaday. Adigay ku jirtaa marka inaad ogolaato iyo inaad diiddo, cid kugu khasbaysa oo diin ahaan ma jirto. Shaygii marka haddaanu diintaada adiga waafaqsanayn waad diidi kartaa. Waxaad odhan kartaa dee uma gelayo anigu diintaydii ama uma jebinayo waxaan jirin. Ama kelimaad romantiga de waxay u baahan tahay in la fasiro. Iyagoo wada hadlaya telefonka miyay rabaan inay dhegeystaan mase mid lasoo duubay iyagoo wada hadlaya? Waa wax xataa la fabricate garayn karo ama been la samayn karo. Laakiin hadday tahay hadalla caadi ninku xaaskiisa kula hadlayo, dee wax dhiba ilama ahay ila tahay. Hadday tahay hadallada caadiga ah oo xaaskaygii baa tahay ama xaaskaygaan jeclaaba tahay ama waxyaala saas isagoo leh hadday tahay, wax weyn ma aha. Laakiin haddii wax intaa kasii dheer oo aan la ogolayn inay banaanka u baxdo, dee waa inuu qofku caddaystaayo diintiisa aanu u yeelin waxyaalo ka iyana qaanuunkooda leeyihin, adna go-aankaagaad leedahay. Arrin ku saabsan markii halkan laga dhoofo dad isqabay intaasoo sano caruur isu leh, nacam, waa wax dhaca weeye, waana waxaan sheegayay oo marna waxaa laga yaabaa ninku inuu gardaran yahay, marna waxaa laga yaabaa mararka qaarkoodna gabadhu inay gardaran tahay. Oo gabdhaha qaar, ma iranayo kulligood, laakiin qaar baa laga yaabaa markay xagga tagaan inay u fikirto ninkan Afrika kugu soo gumaysan jiray hadda ka goy, maaragtay, war oday caruurta orod hay, adigu maalintaada kari raashinka guriga, maalintaada soo nadiifi, waxaas iyo waxaas yeel, waxaas iyo waxaas yeel. Waxaa laga yaabaa inay saa u fahamto. Marka gabdhaha qaarkood qalad bay saa u fahmaan, waa dhici kartaa. Ragga qaarkiisna waa laga yaabaa inay ka mid tahay Oo dee wadciga dhulkaas uu ka duwan yahay dhulkii aynu joogi jirnay, oo waxaa la rabaa inuu gabadhii ilmihii kala caawiyo, iskuulka la ogaantoodii, dugsiga la ogaantiisii, iyada laftigeedii iyo xaafadii sida ay maarata hawluhu ku yihiin. Shaqaale ma jiro meesha kuu shaqaynaya, dad kuu shaqaynaya. Marka waxyaalo badan oo tacaawuna loo baahan yahay. Marka isna inuu fahmo arrimahaas waa loo baahan yahay, in la wada fahmaa loo baahan yahay, lakin qofna aanu ka badin. Taas wax dhaco waay, waxayna ku dhacdaa qalad ama ninka ama gabadha ka imanaya. Tan kale oo gabdhahan raggan isguursanay waa tii aan sheegayay, waa la isku danaysanayaa. Qof walbaana hadda dantiisu eeganaya. Maamaga weyn baa tiri baa inan yar ka guursanaysa meelahan, si isugu lacallo wuxuu rabaa inuu dhoofiyo, iyadu waxay intay soo dhali kartay masalan waa soo dhashay ama nolol bay soo qabsatay. Dee haddii isagu dan u arko uu samaynaya bay la tahay, haddii iyadu dan u aragtana way samaynaysaa. Ma reebana guurku sidiisa, marmarka qaarkood in dani ku jirtana dee ma reebana.
Sheikhu aad buu u mahadsan yahay, Muxidiinna uu mahadsan yahay. Waan filayaa su-aalahaas in lagaaga jawaabay. Waxaan u gudbinayaa dadka kale ee iyaguna doonaya inay sheikha su-aal weydiiyaan.
Magacii waa Faysal Cusmaan Aadan. Sheekha waxaan weydiinayaa, wuxuu ka hadla dhalinyarta ku fikirayso gabdhaha diba jiro, in gabdhaha diba jiro ku fikiraan wiilashan joogaan. Horta sheekha, dadka iimaanka sheekhaali waaye. Qofka hadda inta ka tegaayo wuxuu ku fikiraya su Yurub ku tago lacag soo shaqaysan lahaa, muusan ka fikirin inay arsaaqada meel kasta taasho oo Ilaahay yidhi: "Ina Allaha yarzuqu man yashaau bighayri xisaab." Marka see dhalinyarta loo wacyigelin karaa, sheekh, oo loogu sheegi karaa inuu Ilaah subxaana wa tacaala qof kasta meeshuu joogo ku risaaqi karo oo Ilaahay meeshuu joogana ku badbaadin karo?
Magacaygu waa Cabdinuur Aadam Cabdi. Sheekh, waxaan weydiin lahaa, maadaama dadkii dalkeenii uu burburay ama uu dowlad la-aan ku dhacday, maxaa dadka ay culummada ugu wacyigelin waayeen ama ugu hor istaagi wayeen inay dalalka gaalada u wada didaan, siiba aan loo didayen dalka muslimiinta aan la aadin? Maxaa culummada ugu hor istaagi waayeen dadka muslimiinta ama Soomaaliyeed inay ka hor istaagaan dalalka gaalada oo loo hijroodo? Soo waajib saaran maha taas in laga hadlo, mise way bannaan tahay in dal gaala loo hijroodo? Kaasaan weydiin lahaa, sheekh.
Magacaygu waa Maxamed Qadar. Sheekh, waxaa weydiin rabay Maxamed Qadar. Sheekh, waxaa weydiin rabay, waxaa jira waalidiin qaar oo maaragtay gabdhaha ay dhaleen inay diraan, ay qurbaha aadiyaan, oo maaragtay gabdhaha mar qaar ay gabdhaha insist garaan inay aadaan xogga, mise mar qaar waalidka ay la jeclaadaan, markay xogga tagaanna maaragtay waalidka intay soo intifaacaan, waxyaala noocaas ah. Marka diiniyan ahaan mise tala ahaan, sheekh, adiga waxaa dhilay.
Su-aasha ugu horreysa uu ku weydiiyey Faysal ku saabsan in Ilaahay meel kasta ku arsaaqi karo dadka, miyaan culimmadu u sheegin, miyaanay ogeyn dhallinyarada dadka ama dadka guud ahaanba ku fakeraya sidaas, sheekh?
Waa sax su-aashaa Faysal uu sheegay. Arsaaqdu dhallinyaradu inay ogaato waaye inay risiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo meel kasta qofka ku arsuqi karo. Wax badan baa arrinkaas wacyigelintiisa ku socda la sheegay, laakiin waxaa jira sideeda mawjad baa iska socotaa. Mawjadaas ama dabayshaasu marka ay jirto, dadku mar badan waxba maqlaan, ma garanaysa. Marka dadka Soomaaliyeedna maadaama dhulkoodii qalalaasi iyo deganaansho la-aan iyo dhibaatooyin uu ka dhacday, dowladnimadoodii ay yani dhacday, dhulku dhacday, taas waxay keentay dowladnimadoodii markay dhacday yani in baasaboorkoodii uu noqdo baasaboor yani lagu safri karin, meel lagu aadi karin, dana lagu qabsan karin, shaqooyinkii wadanka inay yaraadaan, dhibaatooyin badan baa marka dhacay. Marka qof walba inuu yihahdo bal sharci baan raadsanaya, oo dad xataa lacaga haysta oo Nairobi iyo South Africa iyo dhulkan Africa iyo Soomaaliya jooga oo xoola haysta, xataa inuu yidhaahdo Yuruban aadaya ama American aadaya, waxaan u aadayaa waraaqaan raadsanaya. Calaa kulli xaal arrin saxa waayo. Oo hadda arsaaqadda waxaan idiin sheegaa, arsaaqadiiba Afrikay taallaa, ma jirto xagga lacagta. Lacagta dhulkaanay taallaa, hadda idinkaa kasii cararaysa, laakiin dadku waa la isdhaafaya, laisma oga. Reer Maraykan iyo Yurub hadda xagga usoo socdaan, dadkii aaday xagga markii berigii hore hadda Afrikay usoo socdaan, ama qaarkood waaba yimaadeen. Reer Afrikana xagga u socdaan. Marka adduunkuna waa sidiisa saas oo kaleeto iska badan tahay. Hadda waxaan ogahay masaajido badan oo dhulkan Africa lacag idin soo doontay oo jooga ilaa South Africa, ilaa halkan taxan Uganda, Kenya, Zambia, Mozambique, ilaa iyo South Africa. Marka arsaaqadu waa saas weeye, dhalinyaradu ha ogaato, wax badanna isagoo meeshiisa jooga ayaa laga yaabaa inuu heli karo hadduu ku qanco, qanaacadaas helo.
Cabdinuur Aadan, Waxa uu ku weydiiyey, ma bannaan tahay in dal gaalo loo haajiro?
Su-aasha su-aal weyn, waxayna u baahan tahay tafsiil bay u baahan tahay. Nacam, culimadu markay hijrada ay ka hadlayaan laba arrin baa jira. Nacam, min xaythu alasli, asal ahaan, yacni qofku waa inuu ka hijroodo dhulka gaalada, u hijroodo dhulka muslimka, ka hijroodo meesha bidcadu ay ka jirto, u hijroodo meesha sunnada, ka hijroon karo meesha maaragtay macaasidu jirto, u hijroodo meesha dadka daacada badan ay joogaan oo Ilahay la caabudo. Axaadiis badan iyo sheegaya arrimahaas baa jira. Fiqiyan markay culimmadu uga hadlaan dhowr qaybood oo kala qaybiyaan hijrada. Mar bay waajib noqotaa oo qofka haddii diintiisii uu ku fidnoobayo meeshaas uu joogo, waajib wey inuu ka hijroodo. Mar sunnay noqotaa, marna mubaax bay noqotaa oo iska bannaan tahay inuu markaa uu iska joogo meesha uu hadduu Ilaahay ku caabudi karo, diintiisiina uu muujisan karo, fidnana aanay diintiisi ugu sugnayn. Intaa markaan ka soo gudubno oo xagga asalka diiniga ah, iyo inaan ka gudbin inay jirto duruufo adag oo dadka maaragtay ku kalifay inay dhoofaan ama qurbaha aadaan. Wax jira waay, dhalinyarada waxay badaha ugu daadanayaan. Aniga dhalinyaro badan baan wadi, kitaabna waan ka qoray tahriibka, waad ogtihiin, dadka aada uga soo horjeeda baan ka mid ahay. Waxaan ku tilmaamaa inay tahay qatlun linafs baan aaminsanahay. Waxaan u tegey meelaha ay ka dhoofaan dhalinyaradu ama tahriibka u maraan, ilaa iyo Greeg waan tegey. Arrinka keliya baan u tegey Greeg, Turkiya, meelo badan oo ay maarata ka gudbaan. Waa arrin xaaraan agteeda ka ah say ila tahay, oo qofku waxa waaye meeshuu joogo inuu ku qanco wixii Ilaahay siiyo, laakiin aanu naftiisa u tahlukeyn inuu maaragtay dhoofo. Laakiin dhalinyarada duruufo badana baa jira oo ma ka dhigayno duruufahaasu inay sabab u yihiin inay tahriibaan, nacam, ama xujo u tahay, laakiin waa duruufo waaqaco jira iyo inaan iska indhasaabin. Shaqo la'aan baa jirta, rajo la'aan baa jirta dhalinyaradii hayso. Dhalinyaradu waxay rabaan rajo inay helaan, waxay rabaan waxbarasho, waxay rabaan shaqo, waxay rabaan mustaqbal, waxay rabaan socoto. Waxyaalo badan oo ayan heli karin baa jira oo ku kalifaya. Maalin dhow gabar baa ii soo qoraysa hadda, maalin dhow, yacni wadankii Soomaaliya iga soo qoraysay: "Waxbaan bartay, jaamacad baan ka baxay, shaqana ma hayo, waalidkay waa weyn yahay, inaan adeegan rabaa, wiilal ma jiraan, inaan waalidkay u xisaan falo oo shaqo u qaabtaan rabaa oo u abaal gudo, inaan tahriibaan rabaa. Sheekh, ma tahriibi karaa?" Su-aashaas soo weydiiso. Monday waxba hasiin, hana tahriib, ya hana tahriibi, Ilaahayna iyaga ha irsaaq. Meeshaad haddaa shaqo ka heshana, shaqada meeshaad shaqo ka raadso. Nacam, waa dhahaynaa saas, laakiin yani mushkilada keenaysa dhalinyarada waa inaan laftigeenu dareennaa oo ayna arrinka inala noqon. Waxyaalo badan inay sababaha keenayaan waa inaynu waaqica waa inaynu ogaanaa insha Allahu tacaala.
Sheekh Maxamed Qadar wuxuu ku weydiinayaa, qaar ka mida waalidiinta waxa ay sameeyaan in caruurtooda ay kula taliyaan in ay qurbaha aadaan, gaar ahaan hooyadu in wiilkii ama gabadhii kula taliso in uu ku dangaaro qof kale oo si iyada u soo caawiyo ama waalidkiisa uu caawiyo. Arrintaasi diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Waa arki jirnay, waana arrin caadi ah in wiilasha ay risiq raadiyaan, laakiin waxa la yaab kale waxa waaye waalidiinta qaarkood ama maxaarimta qaarkood inay gabdhahoodii iyo cirdigoodii yidhaahdaan: "Orod dhul qurbe aad oo soo shaqeey oo noo soo shaqeey," inay yidhaahdaan. Waa arrinkaas waa arrin aad iyo aad halis u ah. Saas darteed gabadhii dhul la mariyo, lacag laga bixiyo, tahriib la geliyo ama maaragtay siyaabo kaleeto lagu dhoofiyo keligeed iyadoo ah qurbana loo diro, arrinkan arrin qalad oo diin ahaan arrin u banaana maaha. Qofku gabadhiisii iyo cirdigiisii iyo sharaftiisii inuu banaan u diro oo meel cidla ah u diro oo weli qurba u diro oo dad ajnabi u diro. Waxaa ka sii daran inuu tahriib yidhaahdo gal, bal layn xataa sharciga waaba la arkay oo waaba waxbay ka daran yihin. Bacdu shari ahwanu min bacdi, sharta waaba sii kala roonta, shartaa sii kala shar badan. Haddayba maaragtay layn ku baxdo, laynkii wuxuu ka dhib yar yahay. Yani orodo tahriib, gabar lacagan kaa bixiyo, 10,000 aan ku siiyey. Ya gabar 2 sano iyo bar ku soo jirtay baan aragnay Latin America ilaa America ka timaado, ya oo xuduudda Colombia iyada oo suuxsan diyaaradii ka qaaday oo xabsi la geeyey. 13 wadan oo Latin America ah bay ka gudbaysa gabar keligeed oo tahriib la socota. Gabdho waxaa jira Soomaaliya oo ilaa hadda Latin America lagu qabo, lagu haysto, Latinogu ay ku haystaan oo caruura ku dhalay oo jidka ku banjaray oo meelna u bixi kari waayey. Dhalinyaro badan baa ku xiran xabsiyadeeda oo aniga iga soo qoray, waraaqa iga soo qoray. Panama xabsigiisa ayay dhalinyaro iga soo qoreen.
Soomaaliya oo xabsigiisa ku jiro tahriib oo 13 dhalinyaro ah xabsi baan ku jirnaa. Waxay weydiinayeen su-aal: doofaarka, raashinkii bariiska iyo doofaar lasoo saaray baa la keenaa bay yidhahdeen qadada, wax kale ma jiraan, cunto kalena ma jirto. Marka haddaanu hilibkiisa iska leexino, marqiisii iyo dufankiisii baa meesha ku jira, bariiskaas keliya ma cuni karnaa oo dufankaas ku lahaatay haddaan hilibkii iska leexino? Haddii kale gaajaan u dhimanaynaa, ya ilaa ma turirtum ilayh. Marka iska leexiya oo bariiska iska cunaa, dufanki wixii gaaraya haddii kale waa dhimanaysa. Duruufahaas way dadka marka dadka qaarkiis ay u dirayaan ku sheegayo. Qofku qofkii dadka Ilaahay mas-uulka uga dhigay oo ah gabdhihiisa ama wiilashiisa yaryar inuu ku tuuro qurbe ma aha. Ilaahay baa wax siiya, Ilaahay baa arsaaqada bixiya. Haddaad helayso weji sharci ah oo toosan inaad risiq raadiso ma reebana, kuma odhanayno kada, laakiin wadooyin qaldan oo khatar ah oo tahluka ah oo aan banaanayn in loo maro ma aha, maaha sax ma.
Waa tahay, gabagabadii ayaynu ku dhownahay barnaamijka. Shiiqa ugu dambeyn waxaan weydiin doonaa bal sida arrimahan loo xallin karo khilaafaadka qoysaska ku nool wadamada qurbaha, dabcan u baahan talada shiiqa, laakiin waxaan siinayaa dadka nagala qaybgelaya su-aalaha qaba.
Magacayga waxa la yidhahaa Gacal Maxamed Xaashi. Waxaan rabaa inaan isweydiiyo sheekha, dadka ku nool gaar ahaan Yurub, Norway iyo Holland iyo Sweden, waxaa aad looga cabtaa carruurtooda laga qaataa. Dowladda Norwayna waxyaalo badan ay ka hadashay oo ay Soomaalida ku dhaleecaynayso waxaa ka mid ah ilmaha dhalashada ilmaha badan, ilmahooda badan. Halkii qoys oo Soomaaliya waxay haystaan dhowr iyo toban carruur ay dheheen, 10 carruura, sideed carruura way iska dhalaan bay dheheen, halka caalam islaamka kale oo meelaha jooga ay laba laba ka dhalaan. Ilmaha Soomaalida oo Norway jooga waxay dheheen 15 sano oo 20 sano ilmaha dowladda korinaysa oo bilaysay, waalidiinta ma bili jirin. Sidaa darteedna cunuga waxaa iskale oo xaq u leh dowladda Norway, kamana hadli karaan qoyska wata, waayo waa dayacan yahay cunuga. Inta badanna weligood aabbo ma shaqaynin, aabbihii cayr buu gooni u qaataa, hooyadana cayr buu gooni u qaadataa. Arrintaas ayada ah marka dhibaatada Soomaalida ay ku hayso oo dadkan intaasoo sano qurbaha jooga, 30 sano jooga oo cayr walooda qaadanayo, reer kaloo qoran yihiin, dowladduna carruurta ka qaadanayso, wax xal ah ama wax munaasab ah oo xoog leh oo xoojinaya weli maana arkin oo dadka qurbaha jooga.
Magacayga saddexan Cabdiliif Sheekh Aadam. Sheekha waxaan weydiin lahaa masaladii tahriibka, yaa wax yar rabaa inuu na waadixiyo. Saan ogsoonahay dhalinyaradii iyagoo aqoon-yahana oo jaamacad iyo wax kastaba dhameeyey iyo saxaraha iyo badaha ku dhammaanhayaan, waalidiinta marka gacanta siinahaya ee maalkooda iyo guryahooda u gadahay, maxay diinta ka qabtaa?
Sheekh Gacal ugu horey waxa uu ka hadlay caruurta dowladda Norway inta badan ayada biisha, kadibna waxa ay sheegtaa dowladdu in caruurta xaq u leedahay. Arrintaas ka war.
Alxamdulilah, dabcan ilmaha annaga dadkana waa u sheegnaa waxaan la Soomaalidu cayrta tiraahdo oo kaalmada dowladdu dee bilaash maaha. Sideedaba waxyaalo kaleeto oo shuruudo ah baa la socda. Macnaha haddii wax lagu siiyo adiga waana lagu maamuli, waa lagu maamulaya. Mar haddii wax lagu siinayo waa lagu maamulaya. Marka saas darteed annaga dadka waxaan ku dhiirigelinaa dadku inay shaqaystaan oo ay ka maarmaan kaalmada dadka ducafada la siiyo, ay dadkaasu ugu talagaleen dadkooda ducafada ah. Iyo inaan inagu noqonin dad yani ku dagaaga wixii dadka ducafada loogu talagalay, inaynu inagu moodno haniimo inay tahay oo wax maaragtay aada loo tartamo ah. Marka dadka annaga Soomaalida waxaan ku dhiirigelinaa inay horta ka maarmaan wax daruura keento mooyaane, qofku inuu shaqo waayo, qofku inuu maaragtay nidaam saas uu ku dhaco, laakiin dadku inay shaqaystaan taasaan horta ku dhiirinaynaa. Haddii qofka sii socdo haddana waxaan leenahay haddaad usii socoto cayr baa meesha la qaataa, waa la seexdaa, timaha la dheeraystaa, qaad baa la iska cunaa, ha u tegine, waa khasaaro dunya walaakhira waay taase. U tag inaad shaqaysato, waxna barato haddaa wax ka faa'iidaysanayso, ya kana maaranto wax musaacade iyo waxaas iyo ee aad shaqaysato ka shaqa taalla. Waxaa jirta oo kaleeto waxyaala dee ilmaha iyo waxaas ay siiyaan, qofku inuu ilmihiisa kaafiyo waa sax, waa sax. Ilmaha musaacadada la siinaayo iyo kaalmada la siinaayo go-aan baa lagugu yeelanaya.
Go-aan baa go-aankaagii baa lagu leedahay, mustaqbal ma ahaan kartid. Laakiin dadka iyagu aan u baahnayn dowladda oo aan waxba masruuf ka qaadan, go-aamay caruurtooda iyo dantooda u leeyihiin, xataa marka la joogo dhulka galbeedka. Marka waa nabigeenu alayh salat salaam yiri: "Alyad alculya khayru min alyad sufla." Yani qofka muuminka waxaa wanaagsan u noqdo yad culya. Alyad alculya waa tan wax bixisa, yad sufla waa tan wax gacanta hoorsato oo qaadato. Ilmahana way jiraan, yani ilmo la qaadanayo oo guryihii loogu tagrifalayo in arrimaha loogu soo dhuunto, dhibaato jirta waaye. Dhibaatadaas iyo dhibaatooyinka kale oo aan sheegayno oo qoyska xalka u ahay waxa weye dadku wadankoodii inay dowladnimo ka helaan oo ay usoo noqdaan. Hada huwa alxal, xal kaleto ma jiro. Xalka asalka ah oo arinkan oo dhan iyo waxyaalahaas oo dhami iyo tahriibkan iyo sii socodkan iyo orodkan ku dhammaan karaa waxaa weeye dadkan inay dalkoodii helaan. Dalkoodii markay helaan oo uu nabadgelyo iyo u yahay meel deganaan karo iyo dowladnimo, taasaa waxay keenaysaa in dadku dhulkoodii kusoo noqdaan. Dad badanina way soo noqon lahayn maanta haddii ay dareemayaan inay nolol iyo ka helayaan nabadgelyaba dhulkoodii. Taasaa asal u ah, maxal u ah.
Cabdilatiif waxa uu ku weydiiyey, ka waran waalidiinta caruurtooda ku dhiiragelinaya tahriibka ee u gadaya guryaha iyo lacagta ku caawinaya?
Wixii dembi ka dhaca oo dhan qeyb bay ku leeyihiin. Dembiga dhaca oo ilmahaas haddii ay badaha ku dhintaan ama saxaraha ku dhintaan, waalidkaas lacagta bixiyey ama qarabadaas lacagta bixisay ama dibadda ka soo xawishay, dilkaas qayb bay ku leeyihiin.
Oo tahay, waad mahadsantihiin sheikha. Su-aalihii dabcan waqtiga ayaa aada noogu yar, intaan ayaan dadweynaha ku joojin doonaa su-aalaha ay weydiinayeen sheekha. Sheekh, ugu dambeyntii, dhibaatooyinkan qoysaska Soomaaliyeed ku haysta ee wadamada qurbaha ee horeyna aada uga hadashay, iminkana aad ka hadlayso, culimo haddaad tihiin door baad ku leedihiin in aad xalka iyo qaabka loo wajihi karo ama lagu deji karo ama arintaasi loo dhammayn karo, door weyn baad ku leedihiin. Maxaad u sheegaysaa dadka ku daawanaya ee qurba joogta ah ee dhibaatooyin badan dareemaya? Doorka culimmadase muxuu yahay?
Alxamdulilah, culimadu doorkoodu waa wacyigelin iyo bayaanin, inay caddeeyaan xukunka sharciga, dadka wadada u caddeeyaan. Waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Kitaabka inay qariyaan maaha, waa inay dadka u sheegaan oo caddeeyaan xukunka sharciga iyo waxa Ilaahay soo dejiyey. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhi, wixii Ilaahay u soo dejiyey inay dadka u caddeeyaan. Waajibkaas waa inaanay ka gaabin, wax badanna way ka hayaan. Bani aadamna waa yihiin oo dee gaabiskooda waa leeyihiin, in lagu baraarujiyana way tahay. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna waxaan leeyahay, kuwa qurbo jooga iyo kuwa gudo joogaba, mashaakilkaas oo dhan xal waxaa u ah in la helo dowladnimadii Soomaaliyeed iyo dalkiisii oo nabada, oo dowladii ay ka taagan tahay dhab ah oo xaqiiqa ah, oo dadkeeda dal yeesha, dalkeedana nabad ka dhigta, oo awood u leh inay dalkeeda nabadgeliyo iyo maamul iyo barwaaqo dalkeeda ka samayso.
Sheekh, aad baad u mahadsan tahay waqtigaada, waan kaaga mahad celinaynaa inaad nala wadaagto bahda Universal iyo dadweynaha ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Ogaal oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay dhibaatooyinka qoysaska Soomaaliyeed ku haysta qurbaha intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Xasan Sheekh Cumar. Dhammaanteen isku duuban, sidaa iyo nabadgelyo.